Magacaygu waa Sawde Cabdisalaan Cali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ahay ardayadda koowaad ee kaalinta koowaad ka gashay jaamacadda Shifo. Waxaan ahay hooyo baratay cilmiga caafimaadka. Waxaan ahay shaqaale ka shaqaysa cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxaan ahay ardayad maanta qalin jebinaysa. Farxad weyn bay aniga ii tahay inaan qalin jabiyo maanta. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa waalidkay, Ilaahay ka sokow. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa waalidiintaydii igu soo tabcay oo ugu horreeyaan hooyada iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay halgalkayga dheer oo ugu horreeyo xaajigaygu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaaladay oo taagnaa garbahayga. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinayaa maamulkaygii iyo macallimiintaydii ku dadaalayey inaan heerkan soo gaadho. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku dhiirinayaa hooyooyinka guryaha fadhiya ee waxbarashada ka hadhay inaanay waxbarashada ka hadhin, ay gaadhi karaan halkan aan joogo iyo heer kasii sarreeyaba. Waxaan haystaa afar carruura. Labada ugu dambeeyey waxaan dhalay intii aan jaamacadda dhiganayey. Ilmaha ugu dambeeyey iminka aan haystaa 3 bilood buu jiraa. Wakhtigii halganka ugu adag aan ku jiray jaamacadda ee imtixaanadii ugu dambeeyey la gelayey ayaanu mulay. Marnaba igamay time aan lumiyo, maan jeclayn inaan time lumiyo. Qof kastaana wixii uu ku dhiiraday isaga ka soo go'a wuu gaadhi karaa. Hooyo kasta waxaan leeyahay, waad gaadhi kartaa meel kasta. Isaguu ka soo go'aa qofka dareenka inuu wax gaadhi karo. Hamigu isaguu ka yimaadaa, dadka kale waa taageera bis. Markaa hooyo kasta waxaan leeyahay, hooyo, waad gaadhi kartaa, waadna dhaafi kartaa. Dadaal hooyo, dadaalku adiga ayuu kugu xidhan yahay.